Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda idin jeclahay oo isku soo noqod wanaagsan, waxayna tahay wanaagsan habeen iyo maalin. Insha Allah maanta waxaa ka hadli doonaa shaax oo mucjisadiisa wato, oona saddex shay keliya lagu sameynayo, aad ka heli kartid gurigaaga iyo goob walbo ganacsi ah. Insha Allah saddexdaas shay aad ka bogan doontaa videogan, nala dhameyso ilaa aakhirka, nala joog. Caafimaad badanna waad ka faa'iidi doontaa videogan oo u taraayo saddexdan shay aan kuu sheegi doono. Haddaa videogan aad dhamaysatid oo intaan aad samaysatid oo maalin walba hal bikeere ka cabtid shaaxan oo mucjisada ah oo sixirka ah, waxaa kuu hubaa in aa caafimaadkaaga taam kuu noqon doono, insha Allah biidn Illaahi tacaala. Videoga gambaleelka furo, subscribe soo dhe channelka, asxaabtaada u share garay, like badan noo siiya insha Allah, commentina waa dhiirigelin, waa dhankiina. Shaaxa mucjisada leh waxaan ka sameyn doonaa insha Allah saddex shay oo keliya. Saddexdaas shayna wuxuu ka saabsan yahay waa qarfe, waa dhegyare, waa sanjabiisha qoyan. Intaas keliya sameysanaysaa. Intaas markaa samaysatid, liin waa ugu darsan kartaa extra ah, haddaadan u baahnayna is okay, laakiin saddexda mucjisada ah waa saddexdaas shay aan hadda kuu sheegay insha Allah. Saddexdaas shay waxay kaa caawin doontaa qunfacay kaa yareyn doontaa, riiraxyada dhuuntay kaa yareyn doontaa insha Allah. Waxay kaloo kaa yareyn doontaa insha Allah in oo xanuunada oo joogtada ah sida sanka uu ku caburmayo, goonjab markuu ku haayo camal, intaas dhan way kaa daaweyn doontaa insha Allah. Saddexdan shay keliya ah maalintii hal bikeero inaad ka cabtid. Halka bikeeri markaad ka cabaysidna waa subaxii iyo habeenkii, waa cabi kartaa labadaas waqti, mise habeenkii markaad seexanaysid inaad cabtid. Markasta waxaa fiican markaa habeenkii markaad seexanaysid, waayo markaad seexanaysid maskaxdaada wuu degayaa, jirkaaga way degaysaa, waxaa noqonaysaa qof oo yacni fresh ah. Subaxii markaad soo kacdid waxaad dareemi doontaa nashaad iyo firfircooni iyo caafimaad insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qarfaha wuxuu kaa caawinayaa inuu dhiigaaga safeeyo, inuu oo yacni xanuunada oo ku imaado wadnaha, haddaad qabtid dhiig karka, haddaad qabtid sokorta, intaas dhan wuu kontaroolayaa. Sanjabiishana waxay u dhigantaa xanuun baabi'iyo. Meesha xanuun baabi'iye ka qaadan lahayd, haddaa koob sanjabiil aad karsatid aad qaadatid, wuxuu u dhigmaa xanuun baabi'iye insha Allah. Waxaa kaloo jiro qarf dhigyaraha. Dhigyaraha asigana wuxuu safeeyaa dhiigga, wuxuu kaloo caawiyaa hurdada inuu kuu saxo, wuxuu kaloo kaa caawinayaa in uu yacni dibirada caloosha uu kaa yareeyo. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa qarfaha oo sirta weyn uga ah in uu kuu carfiyo jirka. Qarfo aan cabay jirka soo u carfinaa dhihi doontaa, waa hubaal uu kuu carfinayaa. Soo tijaabi, jirkaaga caraf, afkaaga caraf. Haddaad tahay qofka yacni waxaa jiro dad oo jiro si kastay u cadeystaan ay u moodaan inuu afkooda weli ay casan cadaysamin, laakiin ma ahan. Carafta sirta ah afkaaga ay ka imaan doonto insha Allah waxay noqon doontaa markaa isticmaashid qarfaha, qarfaha dhegyaraha, sorry. Dhigyaraha wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay carafta afka inuu door weyn uu ka qaato, sida goosaha xataa markay xanuunayaan, dhaqankeena Soomaalida ah in gooska lagu celiyo. Haddaa qarfaha budadiisa iyo macjuunta isku darsatid oo ilkaha ku cadeysatidna lagama sheekeyn karo. Liintana waa wada taqaaniin, bakteeriya oo dhan way dishaa insha Allah. Intaan soo tijaabiya, khayr iyo salaamo, guul aan idin rajeyn.